Galab wanaagsan asxaabta, soo dhawaado. Taariikhda waa taarikh 2 bish 8aad 2021-da. Wararka idiin haya waxaa ka mid ah raashinkii oo in sheegay inuu bilaabanayo maanta oo si fiican ku bilowday, tirkoobkii oo A11 berito kaararka ugu dambeeya ay gelayaan, yaa la geli doona A11. Raashinka maanta uu bilowday taarikh 2 bish 8aad 2021-ga, wuxuu ku bilowday si fiican. Waxaa la qaatay, waxaan idin sheegay, bariis, maxaa la dhahayay, saliid, digir. Waxaa la qaatay loorarkii aan sheegay shanla waxay ka bilowday inay qaadan doonaan ka weyn, saabuun oo aan sheegay saddex xaba in nafarkii la siin doono oo sidaa ku bilaabatay. Maxaa la dhahayay, timir ayadana la qaatay, saddexle waxay ka bilowdo kor u wado ayagana la siiyey timirtii, oo ninkii kaarkii weyn iyo kaarkii yar oo saddexle waxay ka bilowday uu leeyahay hal baakad ay ku jirto 2 kiilo. Raashinka si fiican ayuu ku bilowday. Waxaa jiray dad lixla ah oo maanta lixla qaadanayay oo food ATM lahaa oo raashinka meesha ka qaadanayay, laakiin saliidda ka qaadanayay banaanka oo u doonanayay suuqa. Dadkaasna raashinkooda waxay ka qaateen sheelka afraad, si fiican u qaateen, saliiddana si fiican ay usoo qaateen. Arrimaha raashinka waa si fiican ayuu u bilowday, wuuna socdaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in qof kasta kaarkiisa iyo maalintiisa uu imaado sifa uu qaato raashinkiisa. Fadlan, meesha waxaa ka jira corona, dadka badana mask ma soo xirtaan, maaska soo xirta. Dadka waxay barteen in mask la siiyo, hay'adda maalin kasta mask kuma siinayso. Waxaan waa caafimaadkaaga, caafimaadkaana adaa ka taxadirti karaa. Fadlan maaskaaga soo qaado, ilinka maad soo gelaysa, mask la'aan ha imaanin. Dadka jawaanaha meesha laga bixinaya in dhahaan jawaan la'aanta imaanaya, fadlan jawaanihiina soo qaato. Waxaa ku qaadanaysiin jawaanaha waxaa laga bixinaya ilinka laga baxayo. Fadlan jawaanaha soo haleynan, jawaanaha soo qaato. Waxaa kale carqalad maanta meesha ka jiray oo dadweynihii ay fahansaneen, saliidda la bixinayo meesha raashinka laga bixinayo waxay ku jirtaa biibab. Fadlan, biibab ay ku jirtaa saliidda, inay caagag shanlooyin soo qaadatiin. Markay caagaga ay ahaayeen saliidda, caagag waa la siin jiray, laakiin hadda caagag ma aha. Saliidda meesha taalla waa biibab. Fadlan caagagiina soo qaata, nin kasta caagagiisa soo qaato. Caagagii baryahan dhan doorarka u horey aa qaadanaysay, fadlan soo dhaqo caagaaga, soo qaado. Caag la'aan iyo jawaan la'aan soo bixin. Jawaanka waa lagu siinaa, laakiin gadaal lagaa siin doonaa. Jawaankaaga hore oo aad wax ku qaadanaysa soo qaado, kadib jawaankaada kale waa dhex gashanaysaa, waxba dhib ma laha. Fadlan meeshii lasoo mari jiray soo maraysaa, ilinkaa kasoo geli, gacmaha dhaqanaysaa, waiting shed fadhiisanaysa. Haddii meesha lagu jiro waa tagaysa, suulsaarka waa lagu fiirinayaa. Suulka sidii meesha gacanta looma saaro, corona jira. Kaarka waa tusi, wejigaaga la fiirinaa, magacaaga waa lagu verify gareynaa. Then waxaa aaday any shed aa rabto, shed kastaa rabto aa ka qaadaysaa. Maadaama corona waddanka ka jiro, shed kale sheelkaan aan ku qoranay, sheelkaan aan leeyahay ma jirto. Shedkaa rabto aa ka qaadanay. Maalinta kaarkaaga uu qaadanayo, shedkaa rabtaa geli, raashinka waa ka qaadanay. Meesha in lasu dhawaado, in cariiri ay noqoto lama rabo. Saasaa looga dhigay, shed kasta waa ka qaadanaysaa. Fadlan dadka ku dagaalamaya in saabuun afar xaba ay tahay, ma ahan, waa saddex xaba. Doorkan door afar ahayd, laakiin doorkan waa saddex xabo. Arrimaha tirkoobka, berito waxaa geli doona A11 iyo block la dhaho AA oo ah ka tirsan haddii section la dhaho new block AA. AA waxaa geli doona block AA, waxaa geli doona 12 leh iyo 11 leh berito, 11 leh iyo 12 leh AA ah, saddex leh, laba leh iyo kow leh A11. Si fiican u dhegeysta. AA waxaa geli doona 12 leh iyo 11 leh AA ah, saddex leh, laba leh iyo kow leh oo A11 ah ayaa isla gelaya berito. Intaas ayaa berito isla gelaya. Beri dambe oo Wednesday ah waxaa geli doono sectionka block A socdaa weli, 10 leh ilaa kow leh oo block AA ah, 10 leh ilaa kow leh oo block AA ayaa gelaya. Waa Dhagaxley. Ifo A4 ay maraysaa, Xagadheerna section B ay maraysaa, iyadana way socotaa, tirkoobka si fiican ku socdaa. Marka xerooyinka tirkoobka si fiican ugu socdaa. Tirkoobkana tirkoob ma ahan oo lisdardaraayo oo lisfiijisanayo oo kabaha kaga ogaayaan ma ahan. Waa tirkoob gacmaha iska dhaqanaysa, la kala fogaanayo, qof qof loo istaagayo oo tartiibka oo si fiican usoo mari, adoo happy aad soo maraysaa, ilmo kaa oynin, kaa rafaadin oo cariiri kaa gelin oo kaa jajabin. Sidii tirkoobyihii hore kabaha qaadato adoo kaba la'aan imaanaysa maaha. Waa tirkoob iska fiican. Marka waxaan dadweynaha ku boorinayaa section kasta iyo block kasta markii lasoo dejiyo markaas ha imaado. Dadka oo iska soo baxaya meesha bakti nasiib iskaga imaanaya, fadlan iska daya. Haddaa aad rabto inaad arrimahan tirakoobka aad rabto in lagu horumariyo ama aad dan leedahay ama isbitaal aad ujeedo ama document aad wadato, sidii saakii gabar imaatay oo movement pass wadatay oo ka imaatay Kakuma, kaarkeed intuu ahaa wax lagu guursaday. Haddii wax document genuine aad la imaato, waxaa ugu tagaysaa xafiiska UNHCR, ayadaa ku caawinaysa, qofka jooga u geynaysaa, wuuna ku caawinaya qofkaas si uu kugu caawin karo. Marka asaa kula talinayo, u imaao fadlan. Haddaad arrin genuine aad wadato, isbitaal u jeedo, document warqada aad wadato.
Ama safar aa ujeedo, warqadii safarka oo permissionka DRA aa wadato oo aad ku aadi lahayd, maxaa la dhahay, meeshaa rabto, isbitaal iyo ama dan kale aa ku fushan lahayd, haddaa haysto waa la imaan kartaa. Laakiin dadka kale oo macnaha iskaga imaanaya tirkoobka iska soo ordaya, iska daaya. Block lasoo dhejinin, fadlan tirkoobka u imaanin. A hadda lasoo dhejiyey, section B jooga, section B, B0 iyo B1 iyo B2 ayadana waa lasoo dhejin doonaa. A magelibogo. Marka insha Allah B0 iyo B1 iyo B2 iyo B3 ayadana A unbaa ku xigteen. A markay dhamaato ka damba B aa la bilaabi doona, C, D. Sida hadda loo soo dhejiyey waa sidii 2018kii tirakoobka lagu maray, oo markii A loona dhameeyey A iyo A B iyo A C lasoo dhejiyey. Haddiiba hadda hal mar A lasoo bilaabay, marka saddexda block kale new block A ka xisaabsan way raaci doonaan, sifa ay B B B C B N ayayna u raaci doonaan. Marka asxaabta waxaan leeyahay, haddii aad, maxaa lahay, tirkoob aad marto oo meeshii aad tirkoobka aad ka marto oo meeshii, maxaa lahay, aad tagto lagaa bixinayo proof sheetkaaga, haddii uu proof sheetka jam uu noqdo, uu rafaasiyo, maanta oo kale jam yar noqotay, fadlan berri imawdo, ilaa berri iska imaw. Dad waxaan arkaya dhahay berri imaw diidaya. Fadlan inaad berri iska imaato haddii meeshii network iska halaa, wax iska halaabeen oo jam u yar dhacay, fadlan berrito imaw. Haddii lagu dhaho berritaada imaw, warqada lagu goynaya, ilinkaa ka soo gelaysaa, adaa lagu horumarnaa subaxii, wax dhibaato ma arkaysid. Marka inaad berrito imaato ayaa fiican. Dadka dhahaya tirkoob waa lagu celinayaa, fadlan wax tirkoob lagu celinayo ma laho. Shaqada way socotaa. Tirkoob wax dhiba lagu celin meesha laguma arko. Dadka tirkoob si fiican u marayaan, si fiican u socdaa, arrintana si fiican u socotaa. Marka dadka dhahayo barbaandada magaalo inay geliyaan tirkoob waa lagu celinayaa, dadka meel aadi lahaa, safar aadi lahaa ama meelaha ka shaqaysan lahaa ay xanibeen oo warkeeda ay dhegeysteen, fadlan haddaad rabto inaad meel kasoo shaqaysato, tirkoobka aa martay waa iska bixi kartaa, meesha rabto waa aadi kartaa, waa soo danaysan kartaa, waa imaan kartaa. Marka tirkoobkaaga waa martay, ninkii tirkoob maray saasuu tirkoob ku maray. Laakiin dadka dhahaya tirkoob waa lagu soo celinaya section A dhan oo kale tirkoob ma marin dhahayo, fadlan ma jiraan. Haddii cilad manifestkaaga ay ku jirto, dad waxaa maqlaya manifestka era ku qoran, saana ku qoran dhahay. Haddii manifestka cilad ay ku qoran ay leedahay mise waxaa ku aragto ama ka shakiso, xaq baa u leedahay inaad weydiiso UNHCR, aa weydiiso sargaalka meesha, aa weydiiso. Imaw, waa free, xafiis adigu ku furan yahay, imaw, tag meesha, imaw, waxaad dhahaysaa saana ahay, dhibkaan ay haystaa, waxaana ka shaki, waxaan maxay ahayn, ayaga kuwa kala caddaynayo, wax dhib eh ma laha. Marka in qof kale adiga oo kale aad qaxooti meel kula joogo aad wax weydiin lahayd, aad dhihi lahayd saana, wax kale uu kugu sheegi lahaa ama qalad kale uu kugu sheegi lahaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad xafiiska imaatiin, aad dhahdiin waxaana iga qaldan, saana ahay, waxaana saan iga eh, marka bal ii fiiri inay qaxan yihiin iyo inay qaldan yihiin. Marka xafiiska saa ku kala sheegaya, dad u xilsaarnaa jira meesha joogo. Fadlan imow, warbixinta waa weydiin kartaa, wax kasta waa samayn kartaa. Waxaan ku boorinaa asxaabteyda dhammaan reer Dhadhaab iyo meel kasta dunida meesha ka joogtiin, haddaa channelka cusub tahay, Faaliyaha Dhadhaab, subscribe saar, like garee, share garee. Idinka waxaan igu nahay channelka waa channelkiini, waa channelkii qaxootiga, waa channelkii idinka leeheen oo idin shaqeynayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.